Intay isu yimaadaan Khaatumo wax u samayn karaa oo iyaga dhexdooda wax walba hagaajisan karaa. Adeer, waxaa nin kale oo shishe caqliga aniga iga maqan haddaan Harti ahay, anoo odayaal dhaqameed haysta oo salaadiin haysta oo cuqaal haysta oo wax walba haysta, waxaan xaafad kale ugu doolaala keenayo oo diyaarad Xamar wax lagaga soo daabulaya ay doonayso inay aniga aragayga ka hadhamiso.
Maxamed oo abti waa degayaa, anigu waa degayaa. Duuliye sare soo qabo abti, waa biliis. Waa u degayaa.
Waa soo qabanaya.
Marka dadku marka Maamulkan horta waa la dhisayaa.
Okay. Ma boos baa ugu Banaan soo qabo.
Maamulkan horta waa la dhisayaa, caqlow. Aniga warka waa soo gebagabeynaya. Maamulkan horta waa la dhisayaa, laakiin dariiqii uu ku dhismi lahaa maaha dariiqan hadda la wado. Dariiqan hadda la wadaa waa dariiqii uu ku burburi lahaa, laakiin dariiqa uu ku dhismayaa waxa weeye in marka ugu horreysa salaadiintu miis intay wada fadhiistaan wax inoo soo kala baarkiyeeyaan dadkuna berrito mataqaanaa waxaa la yidhi xaaraanta, waxaa la yidhi hal xalaalay nirir xalaalna ma dhasho. Maanta xitaa marka la dhiso duuduubkaa lagu dhiso, yacni berri waxaa imanaysa in maaragtay la yidhahdo saama qaybsi, saana dhacday, kanaa dhacday, waxaana dhacay, kanaa dhacay, dagaal aanaynan diyaar u ahayn uu ka dhaco. Nabadda Sool iyo Sanaag waxay ku jirtaa oday dhaqameedyada oo intay miis wada fadhiistaan wax loo wada yeeriya. Maamulkana waa la dhisayaa, waa mid la wada doonayo loo wada
Maxamed baa hadalka haynoo qaybiyey ilmaadirayaa.
Marka waa idinka baxaya, bal hadalka inta kale kusii wata idinku.
Maxamed oo abti, duuliye sare maa soo qabatid.
Hadasho mase waa sii wataa?
Wana adeer, anaa ku soconaye, ma dhamaystay garad haddaan cid kale gelayn dee iga horreyn anigu kolley hadda.
Haa War Maxamed waa jooga, Abu yiri abtigu ay soo qabto duuliye sare.
Ilaahay Maxamed Calow, adigu waa iga yara dambaysay. Anigu laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Ugaas i yariida laba kelmadood keliya dhahayaa.
Thank you, brother. Ma anaa kaa soo horreeyay adeer macalin.
Haye, way ku socon.
Ugaas suldaanka u daa, waa suldaankii u daa. Suldaanka.
Ma anaa suldaanka, anaa ugaaska Daarooda meesha fadhiya.
Kidaa ugaas kaa dhameeyana dhimane.
Mudgal. Mudgal. Horta nimayow, aad baan idin salaamayaa, sirdoonka, dadka kale meesha saaran dhammaantiin, shaqaan ku jiray. Horta nimayow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa shucuubta waqooyi bari Soomaaliya, SSC, ee maanta la soo gaaray xilligay dowladnimadooda ay dhamaystiran lahaayeen. Horta waan u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan waxay mas'uuliyad ka saarantahay dowladda federaalka Soomaaliya. Meel 100%.
Nimankii de meeshan ka ahaa moderatorka, suldaankii soo qabta duuliye sare.
Abtiga waa u sheegay.
Meeshii Hadda meeshii waxay noqotay meel kale. Maxaan samaynaa marka? Niyo meel 100% wax laysku raacay oo lagu heshiiyey ma jirto. Galmudug iyadoo la qaylinaya la dhisay, Jubbaland iyadoo la qaylinaya la dhisay, Koonfur Galbeed iyadoo la qaylinaya la dhisay. Majority rule, minority rule. Dowladda federaalka Soomaaliya mahadee ka gaadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqo wanaagsan buu wadaa. Tan dhaqanka, odayaasha dhaqanka wax fiican bay soo qabteen, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ayagaa marka hore xilkan iska wareejiyey. Maalintii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye la doortay ayay yidhahdeen, maanta laga bilaabo dalku dowlad buu leeyahay, dowladdaasaan kala xisaabtamaynaa wixii nidaamka siyaasiga ayadaa mas'uulka ah. Maanta laga bilaabo ayadaad hoos tegaysaan baa layidhi. Hadday amni tahay, hadday difaac tahay, hadday dhaqaalo tahay, waa taa meelay odayaal ka taliyaanna ma jirto dunida. Niyo marka waxaa la rabaa, yaa diidan maamulkan? Maamulkani waxaa diidan dad yar oo farakutirisaa diidan, cid kaloo diidan ma leh. Dhulbaanta waa ismadax garaacay, waa soo heshiiyey. Warsangeli waa ismadax garaacay, waa qaatay, si fiican bayna u qaateen. Qofkuna waxaa fiican in dadkaaga aad xaqirto oo aad yasto, waa laga fiican yahay. War maanta ninkan halkan Hawiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta dhahaya state laba shanaad saddexaad oo Daarood aan dhisayaa, ninka Daarood ee diidan miyuusan cadow ahayn? Haddaba degaankan SSC la yidhaahdo ama Sool iyo Sanaag waa degaan geographically iyo historically isku taariikh ahaa oo degaan kala go'i karana ma aha. Degaan kala tegi karana ma aha.
Okay. Maxamed Cali, Hal su'aal baa ku weydiiya.
Mudigal.
Ma hal su'aal baa ku weydiiya, hal su'aal. Su'aashu waa furan tahay. Su'aal baa ku weydiinaya.
Haye, haye.
Nin Mareexaana tahay, sharciga ku kala qaybiyey adoo nin Mareexaana Galmudug inaad wax ku darsatid, Jubbaland inaad ka mid noqotid, Puntland oo waa wey saaxa aad ka mid noqotid, saddexdaa kuu kala qaybiyey sharcigaasu inuu waxa weeye Dhulbaanto kala qaybin karo oo waxa weeye xaduud ku kala dari karo Puntland iyo Somaliland.
Maya. Hadda waxaa Su'aasha ma annagu dadka Soomaaliyeed jawaabkaan nahay, fiiri.
Dee waa De waa De waa De waa su'aal baa iga jawaabinaad.
Fiiri. Mudug. Fiiri. Gobol Waxaana kala qaybiyey Juqraafi keli baana kala qaybinayo.
Su'aal iga jawaab. Aduu nin Mareexaana tahay.
Anaga Qaybinayna Laas Qoray oo muud gal ugaas.
Dambe waa inaad may hal su'aal wey ee dhegeyso.
Kiisa uga bax.
Dhamaysto.
Su'aal lahayn.
Inaad iga baxin
Su'aal baa la isweydiinaya meesheene.
Weeye.
Su'aashu fura tahay.
Meesha meel qabiil meel dowlad baan ka hadlaynaa.
Inaad su'aal baa ku weydiiyey, iga jawaab. Nin Mareexaana tahay, saddex maamul goboleed baa u qaybsan tahay.
Wareede, cidi su'aal kuma weydiinaya, ninka meegiisa uga baxay waqtigiisa.
Baagayga iga bax marka. Okay.
War shal marayo xididkaysida xididkaysida. War Laas Qoray.
Oy oy, mudgal garadow. Maanta marka waxaynu maraynaa marka Warsangeli odayaashiisii, cuqaashiisii iyo talab jawaalkiisii iyo dadkiisii ahlu caqliga ahaa iyo siyaasiyiintiisii, raggii ugu qiimaha badnaa, majoritigoodii maanta waxay joogaan SSC Khaatumo, waxayna diyaar u yihiin inay halkaas wax ka dhistaan. Annagoo Daaroodkii codadkooda ahaa ku garab taagan oo dhahayna maamulkaa wax ka dhista, kaasaad wax ku tihiin juqraafi kale iyo history kale. Waxaynu rabnaa dadka waxyaalaha iskaga qaldana waxay tahay, war Xasan Sheekh Maxamuud waddankan mandate buu haystaa, asaa madaxweyne ah, Ceel Dheerna asaa xukumo, meesha la yidhahdo maxay ahayto Baranna asaa xukumo, meesha la yidhahdo Laascaanana asaa xukumo. Mar hadduu madaxweynuhu jamhuuriyadda qabiil ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay, niman yahow, maanta meel ka wanaagsan iyo jaanis ka wanaagsan oo reer SSC Sool iyo Sanaag dispute area dadkii la yidhi ee la qaybsaday maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh yar Taariikh yar inaan soo dul istaago.
Maxamed Cali oo su'aal su'aal su'aal.
Waxaanay xilligii Daraawiishtay soo baxeen. Fiiri, xilligii Daraawiishta kor baan ka goosanaya, way soo baxeen. Horgallada noocaan oo kale ah ee dadkaas iyo degaankaas dowladnimadooda ka soo horjeeda way socdeen, way Daaroodkina waa ka buuxeen. Guraasiil Jaax baa ka mid ahaa, hebel kale bari fadhiyaa ka mid ahaa. Maanta Deni baa matalayo ninkii bari fadhiyey, kii Guraase Madow baa matalayo, hebel hebel kale nin kaleu matalaya. Waxani waa wax taariikh oo soo dhacday. Ninka la yidhahdo Ciro nin kaleu matalaya. Laakiin Soomaali maanta waxaa dan u ah oo nabadeeda iyo dimuqraadigeeda iyo midnimadeeda waxay maanta ku jirtaa oo Soomaali saaka isku raacaysaa in SSC Khaatumo la dhiso, welina madaxweyne halkaa iyo dowladda halkaa ka soo baxdo. Waxaa ceel ku dhacaya wixii la oran jiray goonugoosadkii, waxaa ceel ku dhacaya oo meesha ka baxaya isbaaradii. Walaalaha Warsangelina waxaan leeyahay, khayr Allaha siiye, war annagu Daarood baan nahay, meesha joogteenna waa ka warqabnaa, sidaad u nooleedana waa ka warqabnaa, wixii dhacayna waan ognahay, noloshiinana waa ka warqabnaa. In maanta meeshaas aad joogteen meel qof nasaba sii joogi kara ma ahayn. Maanta waxaad leedihiin baad dhisanaysaan, waxaad dhisanaysaan aad leedihiin maanta wax ka dhista. War SSC Khaatumo waa guulaysanaysaa, cid hor istaagi kartana male, shaabadana waa dhacaysaa. Abduqaadir Farriye odayaashana waxaan leenahay guulaysta, wafdiyadana hala soo dhoweeyo.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Beesha Dhulbaantana waxaan leenahay sida hospitality leh ee aad magaalada u dhisteen ee aad u soo dhoweyseen ee ergooyinkii Mareexaan baan arkay celi gurigay ma maqal oo Sanaag degan. Marka tani waa israacday, Ilaahayna lama dagaalami karnee, aynu faraha ka qaadnay. Dhulbaantane dad Ilaahay wata weeye, Warsangelina dad Ilaahay wata weeye, waxaana nidaam Ilaahay rabbaani oo wata weeye. Waa tilkal ayaama nadaawulahaye, tolkiyuusa sinaxin Dani iyo fadhigiisa iyo waxaas wax soconayana ma aha. Arrintana waa rabbaani. Wixii Surya website waxaad furaysaa TV-ga SSC Khaatumo, waxaad furaysaa Facebook SSC Khaatumo, intaad kala qaadaysaa, waxaad furaysaa meesha la TikTok SSC Khaatumo, waxaad furaysaa war highlightkii macallin unadii baa halkan wax fiiri. Waxaa la rabaa dowladda Xamar lagama hadlayo, Puntland 30-ka sano lagama hadlayo, Somaliland 30-ka sano lagama hadlayo. Wax Ilaahay iraado, Ilaahay wataniyo qofna ma hor istaagi karo. Marka annagu aan u hambaliyeyno, aniguna waxaan caawa ka jecel lahay ma jirto. Warwarsangeliyo madaxdiina iyo Suldaan Cabdikariin baa meesha fadhiye. Suldaan Cabdikariin waa saldanadii, waa ninka maanta dhaxalka iska lahaa wey, halkaasuu fadhiyaa. Odayaashii kale Dubays waa fadhiyaan. Warsangeli beerweynta sharafta leh ee saldanada ah na waxaa weye wiilasha yararkaa meesha ka hadla waxba lagu dhimaayo.
War balse soo gabagabay Marka dee ninka qolka lahaa waa la tegey.
Soconaya.
Wareer Maxamed Cali oo seediyada waad ku fogaatay.
SSC ha guulaysato, ha guulaysato SSC.
Maxamed Cali. Maxamed Cali, waa lagaa xishoonayaa, seediyadana waad ku fogaatay kowdii.
Ah, maya, maya, Suldaan Ida, Suldaan halka kelmadda Cadhaa hadalka Suldaan Ida, kelmaddaa ka horreeya cadhaa hadal kale.
Ninkaan wax ka sheegaysa eeg.
Cidna ma caayin, anigu cidna ma caayin, cidna ma caayin.
Ilaahay cidna macay maya, cidna anigu cidna macayini.
Cidna ma caayin. Federaalkaan ka hadlay, federaalkaan ka hadlay iyo
Inaad cidna macay inaad hadalka iida cidna maada cayne.
Maxamed Cali seediyada ka xishood. Maxamed Cali yaan adiga ceeb soo raacin.
Ma cidna wax ka sheegay.
Suldaan Ida horta Suldaan Ida, maya, Suldaan Ida, hadalku waa baasha. War Suldaan, hadalka anaa iskale, niman badan baa hadlay, kelmad baa oranaya. Horta Maxamed Caliyow, inaad nin Mareexaanaa tahay, inaad erkey baa tahay.
Hadalka inantaa le, inantaas inay hadal.
Anigaa lahaa dee hadalkii anigoo lahayn baa laygu jaray niyo de maxaa baalkii caaqil.
Ay, balina tahay. Suldaan may waa ka jawaab maya qodobaa
Maxamed Cali u jawaab, u jawaab waayahay.
Caaqilo, markaad sidaa u baxday baa laygu keeno dee hadalka la iga qasaan oo dhamay.
War maya Sultaan, aniga anaa baasha meeltara ka turaya, sultaan ii daayo.
Maxamed oo abti, duuliye sare maa soo qabatid?
Duuliye sare waa soo hoos.
Duuliye
Duuliye soo qabo, anaa u degay, soo qabo suldaanka, anaa u degay, soo qabo.
Haa, ka dambeeya.
Meeshaan qabi meeshaan.
Caaqil, ninkaas seedigay meesha ka qaba, ninkaas seedigay.
Meesha si aad guulaysataan leenahay, waa salaamay dhabantiin.
Waa ninkaas seedigay yaa lagu fogaa.
Suldaanka soo qabo.
Maxamed Cali oo iskaga dega meesha.
Maxamed Cali oo yaana carari, qodobada kama jawaabi karto.
Kada kada kada, ninku waa seediga, ninku waa seediga, kada.
Maya sultaan, qodobo ma Mareexaan waxa dhegeyso, Mareexaan Etoobiya degay, dhegeyso, ma yiraahdo, dhegeyso.
Libaax
Maya, anigu maya, ma yiraahdo, cay ma hadde wax la su-aashu cay ma seedi ma gasho su-aashu. So Mareexaan
Ninku eeg, dhegeyso.
Inaad
Ninku markuu seediyadii falanqeeyo waa sheeko dheer soo
Maad reer hadalka isku daayo, inoo qaybiya hadalka.
Inaad sultaan halkan u dooranaya sugu, inaad sultaan Mareexaan waxa weeye Puntland bay wax ka mid yihiin, saaxay degan yihiin, Puntland bay ka mid yihiin, Galmudug bay ka mid yihiin, Cawdaaq bay degan yihiin, Jubbaland bay ka mid yihiin, Gaday Garbahaarey degan yihiin, waxa weeye ma Etoobiyay degan yihiin. Afartaa waxa Mareexaan u qaybiyey oo Dhulbahanta waxa weeye Puntland iyo Somaliland wax ku darsadeen uu u doodayo oo Mareexaan mid uga dhigi waayo oo leeyahay Dhulbahanta midayna noqdaan baa rabaa. Bal su-aasha keliya kama jawaabi karo. Waxaan ognahay maanta Aya sultaan, aya sultaan, aya waa uga soo
Dhulbahanta xiliyihiisa.
Libaax Laas Qoray, ku soco, ku soco.
Damaya sharci aduga sharci damaya garaad ogsiinaya garaad.
Duuliye sare.
Sidaa kala damaya.
Ku soco, ku soco.
Qalbadu jabanta Laas Qoray ugu qabtay xiliyaha ayaga anaga mid naga dhigay Dhulbahanta.
Damaya garaad waa yaa dhawaate warda caaqilow inaad de waxa meesha su-aalaha laga jawaabaya meesha siyaasa la isku yimi.
Ee inanka mudka gala waa hadashan dhulbaanta.
Haa, muudka inaadeer bal muudka hadda war ka dhuma inaadeer muudka geli dee madaxii calool muudka geli.
Geli muud waryahay gallaas qoray oo bilaasi suldaankan u daayay, hadhow baan qaadanaya. Suldaan soo bax, bilow qaada in adeer.
Inaadeer bilada anaa kore suldaan ku weydiinaya, suldaan idaa bilow igu qaada suldaan.
War maalayaal darwiishada Anigoo hadda waxa weeye darwiishadana hadalka
Kuugu daynaya niyo, bilow qaado.
Sultaanida.
siiya. Libaaxna bal ha dhamaysto markaa baan ku dambaynayaa wax yar baan
Sultaanida waaye, sultaan igu
Libaax laas qoray sida libaaxaas.
hawl yar baan qabanayaa. Labadooda horta u dhamaystira.
Haya. Haya, anaa le muudka.
Hadda wixii libaax Laas Qoray wuxuu qabiil ma ahayn, dood siyaasi dowladnimo laga hadlayay.
Wareere dee muudka inaad waa hadashay waa ku de Maxamed Cali war inaad muudka galne.
Meesha ceeb wey waxa iska daatay.
Maxamed oo abti.
Wixii bointi inooga dhiga.
Wada waxa boynti baa ka hadlaya inaad de muudka gala, inaad dadku hadalka ma xamili karaan, boynti siyaasi baa laga hadlaya.
Laas Qorayo in adeer Khaatuma burburtay, waadna kiniin u liqoo naga degin adeer, waadna dhibtay way burburtay, duduntay lagu madhay.
Maxamed Cali
Libaax laas qoray sida libaax laas qoray sida.
Libaaxa Laas Qoray Dhulbahanta wuu madhay, wuu dhammaaday, seexa haddaba in adeer haddaba.
Ha hal xamilo Maxamed Cali waxaa tiri
Qoray, ku sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Haa, Maxamed Cali ow inaadeer seedigeena waa nin Mareexaana tahay. Waxa weeye waxaa tiri Dhulbaanta dowlad buu noqday, waa taageersanahay. Adoo nin Mareexaana dadka Etoobiya degana Mareexaanka maxaa Soomaaliya igu soo dari weydi? Waa su'aal weyna ka jawaabtay. Etoobiya hadda waxaan arkay ugaaska dhan ee Mareexaan intuu tegey, waxa weye Etoobiya tegey uu yidhi deegaamaa kule wax wada qaybsi baa ka rabaa. Waa qodob. Waxa weeye Mareexaan waxa weeye meesha la yidhahdo waxa weeye Puntland bay wax ka leeyihiin oo waxa weeye meesha la yidhahdo meeshii maalin dhowto Tawfiiq ayaa Tawfiiq ma ahay, meel halkaasay kasoo galaan, Puntland kasoo galaan wuxuu ku leeyihi. Waa qodob. Maxaa kala qaybiyey? Waxa weeye Galmudug bay wax ku leeyihiin oo waxa weeye
Sare soo qabo duuliyadka sare soo qabo caaqil.
Haye, waa soo qoray.
Libaax Laas Qoray haddaba inaadeer hadalka.
War inaad dee dhegeyso, yaana kullaane de inaad suldaan muudka noo galo oo meesha xadiis baa laga hadlaya, qodob baa laga hadlaya.
Xadiiskii maantana soo gebagebe, bal wuxuu inaadeer kusoo gebagebay meelun dhig waa yahay.
Haye suldaan muudka galo bilow muudka.
Laakiin ninka odayga haka ilaa uu libaaxa Laas Qoray dhameeyo dee ha ka dhamaynina, sheekada u daaya.
Dee haya yaana kullaan, waxaa laga hadlayaa waa xadiis moogta, waxaa laga hadlaya waa wax sharciya, okay.
May, waa loo baahaya xadiiskaaga, waa loo baahaya, laakiin in la hadlo maaha, waa in loo daayaa ninka odayga libaaxa Laas Qoray ha dhamaystay.
War waa kugu maalay suldaan, si fiican baad hadashay. Inaad dhegeyso, waxa weeye Mareexaan afarta wax u kala qaybiyey oo waxa weeye hal mil ka dhigi waaye. Horta waxa weeye Maxamed Cali oo kama jawaabi kartid. Etoobiya Mareexaan baa degan oo waxa weeye Etoobiya ka mid yihiin Abiy Axmed baa ra'iisul wasaare u ah oo xukuma. Waxa weeye qaybna Siciid Cabdilaahi Deni baa xukuma, qaybna Qoorqoor baa xukuma, qaybna Axmed Madoobe nin Ugaadana xukuma. Ma garanaysaa? Intaasoo dal baa waxa weeye horta Mareexaan xukuma, intaasoo madaxweyne Mareexaankaas waxa weeye war yaa ilaahay qorta shar warda yaa ilaahay
Etoobiyaan anigu gobolka Doolaan deganahay, maxaa kaa
Warda hadalka ma hadla, maxaa loo kululaanaya dee?
Maxamed oo abti, duuliye sare maa soo qabatid, waa degayaa.
Yahay duuliye sare isaga gustiga soo gala.
War maxaa loo
Wuu joogaa Sahre, Sahrana soo qabo, Sahre reer Khaatimo.
War de maxaa loo kululaanaya de? Xadiis baa lagu hadlaya.
War haddaba in adeer de libaaxow eeg in adeer waa dambaysay.
Libaaxa soo dhigay, libaaxa soo dhigay.
Yaa ilaahay, horta hadalkayga anaa kula hadlo. War doonta laga hadlaya maxay tahay? War waryaa, dhegeysto waryaa, inaad sharci baa
Wallaahi libaaxa las qoray waa nin raga iyo bilaahi iyo tollaahi. Waxaa ka dhacday heblaayo soo qabo, hebel soo qabo, ku soco libaaxo.
Maxaa loo kululay? War sharci baa laga hadlayaa meeshan. Waryaa, adoo wiil Mareexaana waxaad leedahay Dhulbahante. Waryaa, Dhulbahante waxa weeye iyagaa Somaliland Laascanood keenay, iyagaa u codeeyey. Muuse waxaad leedahay waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Xashi Maxamuud keenay. Muuse Biixi Allah u naxariista Daahir Riyaale
Isaa keenay oo weliba faras u dhiibnay Muuse Xasan Sheekh adigu waxaad keeni kartaa Muuse annagaa keenay oo faras u dhiibnay.
Yaa Ilaahay yaqaan oo musina war yaa Ilaahay yaqaan war yaa war bal intee caaqil sida waxaa
Xasan Sheekh annagaa keenay. Maxaad la qaylinaysaa?
Haya,
Arrinta wax ka sii dhacaa.
Adaa ku siinaya mulka kala.
Caaqil dee mud ka geli dee ninku hadalkiisa.
Dee aan dhamaysta, waxa lagama jawaabi karo moogtahay. Waryaa, ay dhegeyso, Laascaanood Daahir Riyaale oo Gudabiirsaya qabsado oo waxa weeye xoog ku qabsaday oo Dhulmaanta keenay. Siilaayaa la naxariistay Dhulmaanta keenay. Bal hadda dhegeyso inaad Waryaa Ilaahay
Maxamedow, su-aashu waxa meesha taala, ma maamul baynu ka doodaynaa? Bal ardayda ka daruushaday, ma maamul baynu ka doodaynaa iyo system mise qabiil baynu ka hadlaynaa? Labadaa kala saarno.
War meesha ma sharci baa laga hadlayaa mise waa la War meesha ma sharci baa laga hadlayaa?
Horta ma qabiil baynu ka doodaynaa mise maamul baan ka doodaynaa? Waa haddii doodaynu hagaajinay.
Ninka daaya.
War hadda dee libaax waa hadlay dee aamusa dee ma miyaa kululaateen?
Meesha ilaahay ma sharci baa waryaa war Meesha sharci waryaadha, yaa Ilaahay yaqaan, wanba been baa sheegaya. War ka dooda hadha, waxa tiraa waxaa sheegaysa waa been. Ka dooda inaad maxaa kulaanaysa?
Caaqil miyaanu ka degnaa qolka mise qofka waad naga qabanaysaa de? Maxaa caaqil kaa qaldan?
Waryaa de maxaa loo kulanaya? Ma runta loo kulanaya marka? Haddaa hadhow dafiraysaan oo waryaa Ilaahay waryaa Ilaahay yaqaan, dee ma sharciga laga kulanaya?
Dee inaan naga qabo qofkan caaqil, qofka naga qabo dee qasabada nagu jabtay naga qabo. War horta xili saar caaqil, xili saar.
Anu sharci baan ka hadlaya.
Xili saar
Soo koob,
War
caaqil.
soo koob.
Caaqilo cida xileysa, war caaqilo bulaag baan rabaa inay dadkan way kula bulaag way rabaa inay dhisaan.
Xili saar. Maxaad iga qaaday xilkaygii? Goormaa xilkaygii iga qaaday?
Cida xil saari karta ma jirto ma
Bal xilkaygii igu soo celi horta, xilkaygii igu soo celi, igu soo celi xilkaygii.
War caaqilow inaad irto qolkaaga inaad kaaga taga caaqilo mise dadka inaad nidaam soo
Maya saarna waa bal xilkaygii igu soo celi caaqil horta.
Waaye mal horta muud ka gala horta mal ninka.
Caaqil. Caaqil, caaqil.
War yaa War caaqilow de hadhow halaga jawaab doodu hadhow waa marka hadhow halaga jawaabo.
Caaqil.
Haye, soo koob waaye, soo koob.
Su'aalaha Inaad dhegeyso.
Haye, soo koob adigu.
Ninku waa nin laandheere aadan siciidaha ku socdee daaya nimanka.
Soo koob.
Ha inaad wax anigu waxaan ka hadlaya waa sharci. War shalay inaad hadda ninka
Waa laandheere aadan siciida, wallaahi bilaahi Warsangeli nin ka xiniyo badan inaan ku jiro ninka. Anaa jiray.
Inaad anigu waxa ka anigu waxaan ka hadlaya waa sharci.
Ku soco.
Anigu day cidna ma cayr, hadda sharci baa ka hadlaya. War Somaliland aftidad waa Dhulbahanta, aftidad waana laga qaaday. Somaliland ma rabnaa, Somaliland baan rabnaa. Way codayeen. Daahir Riyaale dhigooda biirsaya waxaa la keenay Laascaanood, isagaa qabsaday. Allah u naxariistay waxa weeye Siinaayo way u codayeen. Buuhoodlaa looga codeeyey, Taleex baa looga codeeyey, Laascaanood baa looga codeeyey, Xudub baa looga codeeyey, Muuse Biixi baa loo codeeyey, waxa weeye Waddani baa loo codeeyey. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha waxa weeye guurtida iyo golaha waxa weeye aqalka waxa weeye Somaliland kulli waxa weeye waxaa looga codeeyey waxa weeye Dhulmaanta wuu codeeyey. Hadda xildhibaanadan hadda golaha deegaanka magaalada Laascaanood today jooga waxa weeye qof iyo cod oo waxa weeye Somaliland ay Dhulmaanta kusoo saareen. Ma beentayba? Ma dafiri kartaa? Muuse Biixi intuu cod ka helay mataqaanaa 72 waxa weeye cod buu ka helay. Waxa weeye YouTube-ka ku qortaan Laascaanood ka helo madaxweyne ayay ku doorteen ku soo saareen. Ma beentayba? Ma dafiri karaan? Allah waxa weeye nin kale hadda Ciro 2017-kii 62,000 oo cod buu waxa weeye magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex kale. Ma beentay baa wadaari kara iyadoo coday YouTube ku jirtaa? Ma beentay ba? Farduu waxa weeye garaadka Jaacsiyaad farduu guddoonsiinayay. Aaba Muuse Biixi oo soo dhawow, dalka iyo dalku waa Somaliland, adaa waxa weeye dalka u taliya. Waxa weeye way duubataa, YouTube bay ku jirtaa. Waa waxa weeye garaadka Jaacsiyaad wey. Hadda ninkaa in adeerkaya ee waxa weeye Dhulbaanta u dhiigi karaya. War aniga walaalkay baa Laascaanood ku dhintay waxa weeye 2023-kii xaqdarru ku dhintay. Anaa waxa raggii maalgeliyey oo waxa weeye lahaa Dhulbaanta u hili. Anaa hadda dhahaya Ilaahay waxa weeye jannada ha ka waraayo, laakiinse xaqdarru ku dhintay. Xaqdarre ahayd inaan lacag ku bixiyo, inaan diro. Waxa weeye maanta ku qoomeeyey. Waxa weeye qofku inuu qoomeeyo oo waxa weeye gardar waxa weeye xaqdarraa ku dagaalamay waayo dad Soomaali
Buu ku jiraa buu yidhi cadaabtii buu ku jiraa buu yidhi bisinka. War jannada maad isaga daysid.
War yaa Ilaahay.
Soo koob, waxaad siinaya UK bahashan siinaya, soo koob.
Waa soo koob, waa soo koobaya, dhegeyso.
Soo koob.
Waxa weeye inaad yar dadka haddaa ku leeyahay Dhulbahante markay noqoto iyo Yuhuud, wallaahi bilaahi tallaahi libaax Laasqoray baan ahay. Yuhuud iyo markay noqoto Dhulbahante Maanta Yuhuuddaan taageeraya. Haddii maanta haddeer Laascaanood lasoo weeraro, wallaahi bilaahi tallahi, meydkooda dhaawacoo soo qaday waa ku farxaya. Anaa Dhulbaante wal anaa raggaa shalay 3 sanaan Dhulbaante taageerayay oo naf iyo maalba ku bixinayay oo walaalkay ku dhintay. Maanta sharaf iyo karaamo aanoo hayaana ma jirto. Garaadkoodii maanta waxa weeye dagaalkana geliyey ayaa maanta horgalo waxa weeye u shaqaynaya, waxa weeye ee leeyihiin waa horgalo, waxa weeye bahalka u shaqaynaya. Sharaf iyo karaamo maanta Dhulbaante male. Wallaahi baanay asxaan lahayn oo tolnimo lahayn oo helnimo lahayn oo bahalki lahayn. Maantana adduunka waxa weeye in la laayo oo lasoo weeraro oo Isaaq soo weeraro oo qabsado, Ilaahay baa ku dhaartay. Maalintaa waxaan bixinayaa quraannaq baan maalintaa dhigayaa walaalkay halkaa ku shiiday oo waxa weeye xaqdarrada waxa weeye nimanka ugu hiiliyana. Ilaah baa ku dhaartay, masaajid baa intaa lacag u daro 10,000 oo dollaraya. Waxa weeye Ilaahay waxa weeye ha cafiyo dembiga aanu galay. Dembiga qofku dembi waa khaldami karaa, bilaadan waxa weeye ma khaldami waa Ilaahay. Dembiga aanu gallay, aanu Somaliland ka gallay, Muuse Biixi ka gallay, waxa weeye xaqdarray ahayd dad iyagoo.